Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaare Roble ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, isaga oo kulan la qaadan doona madaxda dalkaas. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisa ay ku helinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulmo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Masar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inta uu joogo magaalada Qaahira. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tan iyo markii uu la wareegay mas-uuliyadda amni iyo doorasho ee dalka waxa uu bilaabay soo celinta xiriirka Soomaaliya ay la lahayd dalalka qaar oo xumaaday xiriirkooda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.